Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo dowladaha Masar iyo Eritrea ku eedeysay inay ku lug leeyihiin colaadda gobolka Gedo, hub iyo ciidamana ka dalbatay Addis Ababa, iyo Axmed Madoobe oo go'aansaday in xiisadaha gobolka isdiidan uu usoo raro Soomaaliya. Madaxweyne Ciro amar culus duldhigay taliyayaasha milatariga iyo booliiska Somaliland, iyo maxkamadeyn ku bilaabanaysa ciidamo loo haysto in dad shacaba ay laayeen. Etoobiya, Imaaraadka Carabta oo laga digay in shirqol halis ay la damacsan yihiin Soomaaliya, iyo safiirka cusub ee Addis Ababa ay usoo magacaabatay waddankeena oo la kashifay inuu xambaarsan yahay qorshayaal halis ku ah dalka. Turkiga oo cunaqabateyn la damacsan Puntland kadib afduubka markabkii Sea World ee dhowaan la sii daayey, iyo safiirka Ankara ee Soomaaliya oo siyaasad bahdilaada kula dhaqmay Siciidanayey. Dowladda federaalka oo barakicin iyo burburin maanta ka bilowday suuqa Sinai, iyo xildhibaan Yaasiin Farey oo hanjabaad culus u diray Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, Jubbaland ayaa eedeymo culus waxay u jeedisay dowladaha Masar iyo Eritrea, waxaana ay ku eedeysay inay ku lug leeyihiin xiisadaha xilligan ka taagan gobolka Gedo iyo weerarada culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday gobolkaasi, si gebi ahaanba ay uga takhalusto joogitaanka maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, aynu u fuliso qorshaheeda ay rabto in maamul iyada ay aqoonsantahay uga dhisto gobolka Gedo, si gebi ahaanba meesha looga saaro natiijada doorashadii Axmed Madoobe Kismaayo uu ku qabsaday ee dowladda ay qaadacday. Gobolka Gedo degmooyin ka tirsan waxaa haatan ka taagan loolan adag oo u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhowaan ciidamada labada dhinac ay isku fara saareen degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinaca kale Etoobiya ay xaajadan ku dhex jirto. Addis Ababana ay muddo kooban u qabatay ciidamada dowladda ee la wareegay Beled Xaawo ina halkaasi uga baxaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee dowladduna ay banneeyaan degmadaas oo dib loogu celiyay gacanta Axmed Madoobe. Arrintan ayaa xiisadda cirka kusii shareertay. Waxaa dhanka kale maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe xiisadaha colaadeed ee xilligan ka taagan gobolka Gedo ay ku eedeeyaan in kaalin weyn ay ku leeyihiin dowladaha Masar iyo Eritrea. Labadan dal ayaa khilaaf siyaasadeed oo xoogan wuxuu kala dhexeeyaa maamulka Axmed Madoobe taageeraya ee Abiy Axmed uu hogaamiye Etoobiya, waxaana u muuqataa Axmed Madoobe dhankiisa in si toosa Etoobiya markan uula saftay, islamarkaana uu ku eedeynayo labadan dowladood inay taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi ka bixiyey arrimaha gobolka iyo xiisadaha Gedo ka taagan ayaa wuxuu sheegay in dalalka Masar iyo Eritrea ay dabada ka riixayaan colaadda gobolka Gedo, waxaana uu xusay in ujeeddada labadaasi dal ay tahay sidii ay u gaari lahaayeen xuduudka Etoobiya. Gobolka Gedo waxaa lagu soo weeraray aragtida dowladaha Masar iyo Eritrea. Annagu marnaba ma rabno in dalkeenna la keeno khilaafaadka dal kale, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi bixinayay. Waxaa intaas uu kusii daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu waddo dhammaan colaadaha, islamarkaana qorshaheedu uu yahay in ciidamo Eritrea ee Masar ka socda xuduudka Etoobiya ay geyso si halkaas ay ugula dagaalamaan. Arrintaasna marnaba aysan aqbali doonin Jubbaland iyo Addis Ababa oo isku duuban. Tani waxay u muuqataa in Jubbaland xaaladda weji kale u yeelayso, islamarkaana xiisadaha iyo siyaasadaha isdiidan ee gobolka si toos ay ugu soo rarayso gudaha waddankeenna. Dhanka kale, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka jawaabta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto kadib hadalka gafka ahaa ee kasoo yeeray taliyayaasha ciidamada Etoobiya ee Beled Xaawo iyo aaggeeda tegey, kuwaas oo ku amray ciidamada dowladda in gebi ahaanba iskaga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in dowladda federaalku jawaabo adag ay bixiso, islamarkaana isku dhacyo toosa ay dhex maraan ciidamada Itoobiyaanka ah iyo kuwa dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin badan oo arrintan ka hadlay waxaa gaf weyn ay ku tilmaameen hadalka kasoo yeeray saraakiisha Itoobiyaanka, waxaana ay tilmaameen in waddan in loo meeriyo wax uu ka yeelayo siyaasadda gudaha waddankiisa iyo in ciidamo waddan lagu amro inay iskaga baxaan magaalooyin ka tirsan dalkooda ay tahay gaf weyn oo jawaab cad uga baahan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Si kastaba, xaaladda gobolka Gedo ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa. Haddase waxaa socda abaabullo xoogan oo iska soo horjeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la wareegtay degmada Beled Xaawo, waxaa sidoo kale gacanta ay ku haysaa inta badan gobolka Gedo, iyadoo halkaas ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ah. Villa Soomaaliyana waxay ka shaqaynaysaa qabashada doorasho ka dhacda.
Gobolka Gedo oo la rabo in lagu soo dhiso maamul iyadoo ay aqoonsantahay oo madaxweyne la sheegay in looga dhigayo wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag, oo ka mid ah shakhsiyaadka gobolkaas ka soo jeeda ee hadda kaalinta muuqata ka qaadanaya sidii Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga adkaan lahaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar culus oo shacabka Somaliland u hiilinaya waxa uu duldhigay ciidamada milatariga iyo booliiska Somaliland, kaasi oo ku saabsan dilka iyo beegsiga rasaasta ciidamadu ay u isticmaalaan dadka shacabka ah. Madaxweyne Ciro ayaa amarkan waxa uu kordhigay taliyaasha ugu sarreeya ciidamada milatariga iyo booliiska, waxaana uu sheegay in tiirka la geynayo oo dil toogashaa lagu fulin doono askarigii rasaas u adeegsada shacabka xilliyada mudaharaadyadu ay socdaan. Waxaa carabka uu ku dhuftay madaxweynuhu inay jiri doonin xitaa mag dowladdu ay ka bixinayso, laakiin qisaas lagu fulin doono askarigii dil u geysta qof shacaba. Arrintaas oo gebi ahaanba xakameyn karta dilalka bareerta ah ee ciidamada Somaliland ay u geysan jireen shacabka xilliyada mudaharaadyada iyo isku soo baxyadu ay jiraan. Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska madaxweyne Ciro uu ku amray in gaar loo tababaro ciidamo u gaar ah mudaharaadyada oo aan haba yaraatee een qaadan wax hub ah, laakiinse loo dhammaystiro agabkooda kale si ay u noqdaan mudaharaadyada ciidamada ka hortegaya kuwa aan hubaysnayn oo shacabka dhibaato aan u geysan. Sidoo kale taliyaha milatariga ee Somaliland ayaa isna amar wuxuu ku siiyey madaxweyne Ciro in ciidamadiisu aysan qaadi karin wax tillaabo ah oo gobolada Sool iyo Sanaag ku aadan, islamarkaana aysan ridi karin wax rasaas ah inta xal nabadeed lagu soo celinayo halkaasi. Waxaana madaxweyne Ciro si toosa oo u baajiyey amaba u joojiyey dhaqdhaqaaqyo ay wadeen ciidamada milatariga ee Somaliland. Sida waradi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in si deg dega loo maxkamadeeyo ciidamadii laayay shacabkii mudaharaadyada sameynayey waqtigii mucaaradka ay ahaayeen, iyo sidoo kale askartii laayay shacabkii mudaharaadyada ka dhigayay deegaanka Agabar, kuwaas oo si weyn looga soo horjeeday dhacdooyin foolxun oo ka dhacay aagga deegaankaas. Go'aamadan iyo amarada madaxweyne Ciro uu soo saaray ee uu ku soo rogay taliyaasha milatariga iyo booliiska Somaliland ayaa si weyn shacabka Somaliland ay ugu riyaaqeen, iyadoo haatan tillaabo muhiim ah loo arko arrintan inay tahay, islamarkaana madaxweyne Ciro laga filayo in amaradan uu soo rogay uu dhaqan geliyo. Inta badan ciidamada Somaliland ayaa caadaystay inay laayaan shacabka Somaliland mar kasta oo ay dhacayaan mudaharaadyo, iyada oo aysan jirin cid arrintaasi loo ciqaabo amaba loola xisaabtamo. Haddase waxaa madaxweyne Ciro uu go'aansaday in tiirka la geeyo askarigii dil u geysta qof shacaba. Si weyn ayaa loo eegayaa hergelinta qorshahan iyo in amarka madaxweyne Ciro uu shaqeeyo, waxaana shacabka Somaliland ay u arkaan tani inay tahay mid xakameyn karta askarta sida bareerta mararka badan u laaya shacabka. Xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu joogay waxay noqotay waqtigii tirada ugu badan ee shacaba askartu ay laayaan, iyadoo mudaharaadyo kasta oo Biixi looga soo horjeedo dad shacaba lagu leynayay aysana jirin cid lagala xisaabtamay. Waxaa sidoo kale jira waalidiin badan oo dhibano u ah askar si gardarraa u dilay carruurtooda. Hadda waxay u muuqataa xaajadu isla xisaabtan toosa in ay u digarogatay, waxaana tan ay yareyn kartaa amaba ay xakameyn kartaa dhibaatada askartu ay u geystaan dadka shacabka, iyada oo il gooni ah hadda lagu eegi doono sida go'aamadan ay u fulaan iyo waxa madaxweyne Ciro uu ka yeelo askarta hadda loo xiray loona haysto inay dad shacaba ku laayeen qaybo ka mid a deegaanada Somaliland oo Agabar qayb uu ku yahay. Sidoo kale waxaa ciidamo fara badan loo haystaa inay dad shacaba ku laayeen magaalada Burco, halkaas oo ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday qorshe la sheegay inay damacsaneed xukuumadda madaxweyne Ciro oo lagu sii deyn lahaa dhammaan maxaabiista SSC Khaatumo ee ku xirnaa magaalada Hargeysa, iyadoo shacabka ay dalbanayeen inaan la sii deynin maxaabiistaas ilaa iyo inta lagu soo furanayo maxaabiista kale ee ku xiran magaalada Laascanood ee Faysal Cabdi Bootaan iyo xubnaha kale ee lagu qaabtay dagaalkii Gooja Cadde qaybta ay ka yihiin. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa laga digay in shirqool halis ah ay la damacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana safiirka cusub ee Addis Ababa ay usoo magacowday gudaha waddanka ayaa la kashifay inuu xambaarsan yahay shirqoollo halisa oo labadan dowladood Soomaaliya u degeen. Ninkan ah safiirka cusub ee Itoobiya ay usoo magacowday Soomaaliya oo lagu magacaabo Suleymaan Didefo waxaa horey uu usoo noqday safiirka Itoobiya ee Jabuuti iyo sidoo kale safiirka Itoobiya ee Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta gobolku waxay qabaan in marka ninkan backgroundkiisa dib loo raaco uu yahay nin xambaarsan dana waaweyn oo dhinaca Imaaraadka ah, waxaana uu ku horreeyey safiirnimada dhinaca Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda Imaaraadku si toosa Addis Ababa ay usoo dhexmarsanayaan dhammaan qorshayaasha ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo Bariga Afrika oo dhan. Waxaa laga digay in ninkan uu qorshayaasha Imaaraadka Carabta ee halista uu ka fulin karo gudaha Soomaaliya, isagoo ku gambanaya shaarka safiirnimo ee dowladda Itoobiya, waxaana xilligiisii dalka Jabuuti si weyn uga carooday.
Tillaabooyin uu qaaday dowladda Jabuuti oo la sheegay markii dambe khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo safiirkan in looga soo ceeriyey dalkaas, islamarkaana xilka sidaasi uu ku waayey. Hadda waxaa laga digayaa in Soomaaliya uu usoo hogaamin karo amaba uu kusoo hogaamin karo qorshayaasha halista ah ee dowladda Imaaraadka Carabta gobolka ay ka damacsan tahay, waxaana arrintan ay cirka kusii shareeraysaa shirqoolada halista ah ee Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo isku duuban ay waddankeena u degayaan. Dowladda Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirkooda ayaa meel xun maraya, iyadoo si toosa Abu Dhabi xilligan ay ula safan tahay dhinacyada mucaaradka, sida maamul goboleedyada xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo axsaabta mucaaradka, si gebi ahaanba Soomaaliya aysan horey ugu dhaqaaqin, islamarkaana loo fashiliyo qorshayaasha dowladda federaalku ay wado. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta waxay raadinayaan in saldhigyo waaweyn ay ka helaan gudaha waddankeenna, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan marinada muhiimka ah ee biyaha badda Casmara si ay halkaas saameyn culus ugu yeeshaan. Waxaa si toos ay u isticmaalayaan dowladda Itoobiya, iyadoo dhanka kale la sheegay in hadda Imaaraadku ay bilaabeen isticmaalka dowladda Kenya, oo iyaduna maalmihii lasoo dhaafay qaaday tillaabooyin hoos u dhigaya xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo Villa Soomaaliya la sheegay in fariin cad ay gaarsiisay dhinaca xukuumadda Nairobi, taasoo ku aadan in haddii ay jooji weyso gardaradeeda iyo daandaansigeeda Soomaaliya, gebi ahaanba xiriirka dowladda u jari doonto, sidoo kalena la joojin doono qaadka lacagaha faraha badan ay ka macaashaan ee gudaha dalkeena ay u suuq keenaan. Itoobiya waa mid ka mid a ilaha ugu waaweyn amaba gacmaha ugu waaweyn ee adeegsanaysa dowladda Imaaraadka Carabtu. Sidoo kale waxaa Imaaraadku saameyn culus ay ku leeyihiin Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, iyadoo ka shaqaysay xukuumadda Abu Dhabi kulamo Siciid Deni, Ciro iyo Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo lagu kala qaatay go'aamo waaweyn oo ku aadan burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo fashilinta dhammaan qorshayaasha dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, sida in laga hortago doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso, in laga hortago dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyo in gebi ahaanba la cuuriyaamiyo dowladda, arrintaasoo Abu Dhabi dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadku waddo kasta uu uga soo gelayo Soomaaliya, dhinac walbana uu iskugu dayayay inuu ugu adeegsado burburinta dowladda Soomaaliya, waa dhinacyada mucaaradka, waxay tahay inuu si weyn ugula loolamayo arrimaha gobolka dowladda Turkiga oo si weyn dowladda federaalka xilligan ay iskugu xiran yihiin. Waxaana Imaaraadku ay ku guuldaraysteen in iyaga loo xiro qorshaha soo saarista shidaalka dalkeenna oo dowladda federaalku ay siisay dhinaca dowladda Turkiga, oo iyadu baaritaana saddex ceel ka samaysay, haddana qorshuu yahay natiijada ay soo bandhigto si toos ahna soo saarista shidaalkaas ay u bilowdo. Abu Dhabi dhanka kale waxay ku guuldaraysatay inay hesho khayraadka dhinaca badda ka faa'iideyntiisa, si gooni ah kalluunka oo dadaal xooggan ay u gashay, isagana dowladda federaalku waxay u xirtay dhinaca dowladda Turkiga. Arrimahan ayayna si weyn uga cariirsan tahay dowladdan Carbeed oo iyadoo rabtay inay gacanta ku dhigto khayraadka dalkana iyo ka faa'iideyntiisa si ay dhaqaalo fara badan uga macaashto. Garaatiif ay daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in cunaqabateyn halis ay la damacsan tahay dowlad goboleedka Puntland kadib afduubashadii markabka Sea World ee dhowaan ay sii daysay xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, iyadoo si weyn dowladda Turkigu ay uga carootay tillaabadaas ay ku kacday Abu Dhabi, oo ilaa iyo hadda Ankara ay aaminsan tahay inay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana qorshaha laga lahaa uu yahay in la fashiliyo saanadaha hubka ah ee dowladda Turkigu ay siinayso dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay kasoo ifbaxday safarkii uu ku tegey safiirka Turkiga ee Soomaaliya magaalada Boosaaso, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxaa siyaasad bahdilaada uu kula kacay Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xitaa uusan soo bandhigin amaba aysan shaacin dowladda Turkiga iyo safaaradoodu qorshaha safarka uu ku tegey safiirkan magaalada Boosaaso iyo kulamada uu la soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Horey waxaa looga bartay caadiyan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya inay baahiso socdaal kasta oo safiirku uu ku tago maamul goboleedyada dalka iyo kulamo kasta uu la soo qaato madaxda dowlad goboleedyada. Waxaase dowladda Turkigu ay go'aansatay in gebi ahaanba hoos loo dhigo safarka safiirku uu ku tegay magaalada Boosaaso iyo la kulankiisa Siciid Cabdulaahi Deni, arrintaas oo bannaanka keenaysa sida xukuumadda Ankara ay si weyn uga carootay tillaabooyinka Puntland ay qaaday. Sababta ka dambeysa arrintan waxaa loo aaneynayaa xiriirka hooseeya ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxaa sidoo kale Turkigu horay uu uga carooday tillaabada ay qaaday Puntland ee markabkan ay ku qabsatay, iyadoo markabkan hub culus uu waday xerada Turkisom ee ay leeyihiin Turkigu kuna taalla Muqdisho. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Ankara ay qaadi doonto. Waxaase la tilmaamayaa inay suurtagal tahay in xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay go'aamo adag ka qaadato dhinaca dowlad goboleedka Puntland, oo xitaa xilligan uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya Ay go-aan deg dega ku gaareen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Turkiga loogu soo diro biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo xitaa Somaliland, kuwaasoo fulinaya heshiiska difaaca ay wadagaleen labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana Ankara ay rabtaa inay ka hortagto qorshe kale oo lagu afduuban karo maraakiibteeda ka yimaada dalkeeda ee ku jihaysan amaba ku socda magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Sidoo kale waxaa ciidamadaas la sheegay inay ilaalin doonaan oo ay ka hortegi doonaan inay gacanta ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku dhacaan maraakiib hub culus ka soo wada dhinaca Azerbaijan, kuwaasoo hakad galay kadib marka la afduubtay markabka Sea World, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqeen inay jidka u fadhiyaan oo ay sugayaan maraakiibta hubka ka soo qaaday dhinaca dowladda Azerbaijan. Puntland ayaa cunaqabateyno iyo sidoo kale cawaaqib xun waxay ka dhexli kartaa markabkaas afduubashadiisa, waxaana hadda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Ankara, Azerbaijan iyo dowladda federaalkuba ay ku dhaqaaqi doonaan, iyada oo arinta ugu weyn ee caqabadaha waaweyn ku noqon kara Puntland ay ka dhaxashay markabkaas afduubashadiisu ay tahay in dusha loo saaray in qorshaha afduubkan ay wakiil uga ahayd dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan si weyn ugula loolamaysa arrimaha gobolka dowladda Turkiga ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si toosa waxay u bilowday barakicinta shacabka iyo burburinta suuqa Sinai oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisado adag, islamarkaana ciidamo hubaysan ay gudaha u galeen. Waxaana xilligan dowladda federaalku ay si toos ugu howlan tahay in suuqan gebi ahaanba la burburiyo lana xaraasho. Dhan kale, xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed deg dega soo saaray ayaa wuxuu ka hadlay burburinta lagu bilaabay xaafadda Siinay ee magaalada Muqdisho oo haatan howlgal ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya si cagta loo mariyo dhismayaasha halkaasi ku yaala. Yaasiin Farey oo hanjabaad culus ka soo saaray burburinta dhulka oo xiisad xoogan ay ka dhalatay amaba ay ka taagan tahay ayaa sheegay in wixii cawaaqib xumaha ee ka dhasha ay qaadi doonto dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in dhulkaasi aysan degi doonin cid kale, ayna difaaci doonaan dadka ay matalaan ee ku dhaqan suuqa Sinai iyo Suuq Bacaad, isagoo sidoo kale tuhun ka muujiyey dabkii habeen ka hor baabi'iyey suuqa labaad ee ugu weyn waddanka. Wixii cawaaqib xumaah ee ka dhasha waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa dhammaan dadka ku howlan oo aan dhammaantood wada aqaano. Ma aqbali doono in la baabi'iyo suuqyada Suuq Bacaad iyo Sinai, mana dhici doonto in la dego inta aan nool nahay, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray Yaasiin Farey. Sidoo kale wuxuu sheegay in tuhunno waaweyn ay ku jiraan dabkii Suuq Bacaad ka kacay, oo uu sheegay inay qabaan tuhunno ah in dabkaas la kiciyey si gebi ahaanba suuqa loo baabi'iyo, maadaama duulaan lagu yahay. Xildhibaankan ayaa maalin ka hor ciidamo hubaysan oo wato waxay la wareegeen suuqa Siinay, iyadoo gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen qorshaha lagu burburinayo. Waxaana mar kale xildhibaankan hadda uu ku celiyey inay ka hortegi doonaan in dad kale lagu wareejiyo suuqaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa marar badan ay ku kacday burburinta dhul muddo dheer ay deganaayeen dad shacab ah, iyadoo laga barakiciyey shacabkii islamarkaana laga xaraashay shakhsiyaad ganacsato ah. Welina dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusii socotaa xaraashka dhulka. Dhanka kale, waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay dood adag oo ku aadan in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya suuqan ay ka kicin weyso, dadka shacabkaa dib loo soo weerari doono oo dib loogu soo laaban doono dhammaan goobihii kale ee danta guud ee horey dadka looga qaaday, maadaama aysan jirin cid dambe oo aqbali doonta in dhul kale laga guuro. Haddana waxaa isha lagu wada hayaa arrintan dowladda federaalku si ay u maarayso, walow ay soo baxayaan xoga tilmaamaya in dowladda federaalku xiriiro toos ay la samaysay odayaasha dhaqanka ee shacabka Siinay degan. Hase yeeshee Yaasiin Farey iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo ciidamo ay wataan ay kasoo horjeedaan dhammaan qorshayaashaas iyo isfahamka dhaqanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaareen burburinta suuqan. Sida xildhibaankan uu sheegay, waxaa boosaska dhulka suuqa Siinay lagu xaraashayaa adduun lacageeda u dhexeeya 45,000 oo dollar ilaa iyo 80,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana dowladda ay rabtaa in dad ganacsato ay ka iibiso si la mid ah dhulkii danta guud ee horey looga iibiyey ganacsato fara badan, kuwaas oo dhankooda dhaqaale yar ku qaatay dhulka ay deganaayeen dad shacab ah oo ku noolaa muddo ka badan 30 sano oo ay ka barakicisay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.